Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa safar shaqo kaga soo laabtay dalka aynu dariska nahay ee Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intii uu ku sugnaa dalkaasi Itoobiya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxda ugu sarreysa dalkaasi, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxda dalka Itoobiya ay kala wada hadleen cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga, isu socodka labada dal oo markii horeba caadi ahaa, sidii loo sii xoojin lahaa arrimaha nabadgelyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada hadleen oo kale sidii loo sii xoojin lahaa cilaaqaadkii u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu ka soo degay gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa waxaa si diiran oo kaliya laaba ugu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Sidoo kale soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey madaxweynaha Somaliland waxaa ka qayb qaatay xildhibaano ka tirsan labada golo qaran, gaar ahaana golaha goortida iyo golaha wakiilada. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa qasriga madaxtooyada ilaa iyo madaarka caasimadda Hargeysa, halkaasoo shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay madaxweynaha Somaliland waddada hareeraheeda kala taagnaayeen sidii ay u soo dhoweyn lahaayeen, kuwaasoo lulaya calanka Somaliland, caleemo qoyan iyo sacab ay ku soo dhoweynayeen wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland. Intaasi kadib madaxweynaha Somaliland ayaa si rasmiya u soo gaadhay gudaha qasriga madaxtooyada. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan sharaf
Garab saar dab deji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Intaasi kadib ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu warbaahinta kula hadlay gudaha qasriga madaxtooyada, waxaanu tafaasiil ka bixiyey safarka uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya iyo kulamada uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in kulankaasi uu la qaatay ra'iisul wasaaraha ay ka wada hadleen xidhiirka u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana sidii la iskaga kaashan lahaa arrimaha kobcinta dhaqaalaha, ganacsiga iyo horumarka, iyo sidoo kale arrimaha jidka isku xidha magaalada Berbera iyo Togwajaale.
Aniga iyo xubnihii wafdigayga waxaanu la kulannay 29-kii bishii tobnaad 2016-kii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Mudane Xayle Maryam iyo madax kale oo kulankaa ku wehelinayay. Kulankan saaxiibtinimo ah ee nagu marti qaaday ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid qiimo badan oo si diiran oo kalgacalina lagu soo dhoweeyey. Labadayada dhinac waxaan isku afgarannay xoojinta xidhiirka saaxiibtinimo ee labada dal. Laba, adkaynta iyo ka wada shaqaynta nabadgelyada guud ahaan mandaqadda, gaar ahaan xuduudaha ay wadaagaan labada waddan. Saddex, iskaashiga dhaqaalaha, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Afar, dhiirigelinta ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Itoobiya. Shan, isticmaalka dekedda Berbera iyo inay ka qayb qaadato dowladda Itoobiya dhismaha jidka isku xidha Wajaale iyo Berbera. Lix, iskaashiga fidinta koronto jaban iyo kordhinta deeqaha waxbarasho ee Somaliland. Toddoba, la dagaalanka qaxootiga sharci darrada ah iyo argagixisada. Siddeed, qabyatirka heshiis lagu maareynayo ganacsiga iyo badeecadaha iskaga gudba Labada dal, trade agreement, kaasoo salka ku haya danaha iyo maslaxadda labada dal. 9, iskaashiga ka hortagga abaaraha iyo biyo-yarida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday guul iyo isafgarad, kalsooni iyo wada shaqayn buuxda oo laga yeesho dhammaan arrimaha kulankaa lagu gorfeeyey, isla markaana la isla meel dhigay.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daboolka ka qaaday in intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu kulan la qaatay maamulka uu hogaamiye Cali Khaliif Galaydh, islamarkaana is-afgarad ballaadhan laga gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dhinaca kale, muddadii aan ku sugnayn magaalada Addis Ababa waxaan la kulannay madaxda Khaatumo oo aanu uu hogaaminayay Dr. Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu kulankaa ku heshiinay in la sii amba qaado wadahadallada labada dhinac ee hore la isula qaatay. Waxaanu ku heshiinay in 17-ka bisha 11aad 2016-ka wadahadalka uu ka dhaco caasimadda dalka Itoobiya.
Si kastaba ahaatee, kulanka ballaadhan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kaga soo laabtay dalka Itoobiya ayaa ka mid ah kulamada lagu xoojinaya xidhiirka ay wada leeyihiin wadamada Somaliland iyo Itoobiya. Hase yeeshee kalena waxa uu ka mid ah kuwa lagu dardargelinaya arrimahaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waftigiisa ayaa in muddo ah ku maqnaa dalkaasi Itoobiya. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishanka Qaranka Somaliland, gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.